Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaa nala jooga saaxiibkay Daahir Calasow oo ka mid ahaa dadkii maanta shirkan ka soo qayb galay. Waxaan rabnaa inaan weydiino, maadaama uu horey uga mid ahaa dadkii qabanqaabinayay mudaaharaadyada, sababta haddana maanta loogu arkayo shirka maxay tahay, Daahirow?
Waxaa weeye, innagu Soomaaliya wax ka baxsanin yaan u soo cararnay. Dee runtii wakhti badan naga lumana wasaaradda iyo dowladda mataqaanaa waxaan dhihi karaa iyadaa mas-uulka ahay, sababtoo ah wacyigelin may samayn. Innagu dee waxaana la yidhi shidaalka Soomaaliya ayaa halkan 50 50 block iyo shan shan block loo xaraashaya. Arrintu markii la wada hadlay waa rumaysan weyne, ilaa maa guddiga nagula soo daro lee boorka kama tihiin. Dee haddaan meesha tagnay, annaga waxaan aragnay daraasad la sameeyey, survey la sameeyey, ma aragna wax la xaraashayo. Marka annagana waxa waxaan leenahay kaliya hantida aan leenahay waa inaan dadka magac wey waxaan leenahay magacuna wuxuu ku yimid dadka inaan run u sheegno. Marka 2000 ee maanta soo istaagi lahayd halkaas waxay u baaqdeen. Dee markaan xaqiiqsada ku yidhi meeshaan kama jiraan mataqaanaa wax la yidhaahdo mataqaanaa wax la xaraashayo iyo blocks la siinayo iyo wax la kala iibsanayo. Wax laga hadlayo waa 20 sano kadib prestation meesha laga bixinayo. Dee haddana maanta waa aragnay prestationkii ragga odayaasha ee barnaamijka qabqaabaya, gabdhihiina dee gabdho fiicanay ahayn, Soomaalinimada fiican. Maxaa yeele wasaaraddii ku shaqada lahayd wacyigelinna may siin oo namay dhihin waxaas waxaasaa jiro. Hal sano ka hor ay sii naadiso dowladdu, waxay ahayd inay hal sano ka hor sii naadiso dadka in laga wacyigeliyo. Marka Stefan nahay dowladdii waxyaaba badan ay hadlaysay. Markii maadaama wax badan hadlaysay, buufisaan iska qaadna annaga, ma fahamti? Laakiin maanta kamana arag meesha wax dhiba.
Haddii aan usoo laabto, maanta waxaan joognaa shirkii saakay, waa dadkii yimid baad ka mid tahay. Maxaa aad aragtaa, maxaad aragtaa ood is leedahay shirkan maanta waa ay ka dhaceen ama waa ay ku socdaan, iyo sida aad aragtay maxaa is leedahay waa lagu soo bandhigay?
Waxa weeye shirkan wax fiican lagu soo bandhigay, waxaana siiyey waxa ku jira dalkeena khayraad ah ee shidaal ah, ee gaas leh, ee basiin leh, inta uu la egyahay, deegaanada uu ku jiro. Wixii nala soo bandhigay, research ama cilmi baarista la sameeyey ama daraasadda la sameeyey ama sahankii la sameeyey ayaa nala soo bandhigay. Marka dad barwaaqa eegagtanna, dad faraxsanaan nahay. Su-aasheedu waxay tahay, war waxaasoo khayraada siduu si nidaamaho cadaalada ya ma loo soo saari doona mise looma soo saari doono? Waxa laga hadlaya waa 20 sano oo hadda dhiman. Marka dadku waxaan leeyahay Soomaaliyeed, waxa weeye inagu haddaan doonin inaan madaxda dowladda iyo aan dowladda aan mucaaradno, dee waxyaaba badan oo qodobo qalad aan ku heli karnaa, kuwaas aan la suganno. Laakiin wax beena dadka yaanan u sheegin. Anu taa weyta aniga aaminsana.
Waa tahay. Maanta dad badan oo bannaanka taagan waxay leeyihiin khayraadkii dalka meesha lagu iibsanaya, oo waxaa ka mid ah batroolkii dalka maanta la iibsanayaaye. Ma wax la iibsanaya aad noo sheegi kartaa jiraan?
May, meeshan waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo presentation soo ama sahankii la sameeyey ama cilmi baarista la sameeyey, daraasadda la sameeyey, wixii ka soo baxaana la tusiyey in dalkeennu shidaal uu leeyahay. Waa la xaqiijiyey inuu gaas ku jiro. Marketing waa la sameynayo ah baaq ah, xayeysiimo xoogaa oo leeyahay shirkadaha kaalaya. Dee haddii shirkadu si loo dhiirigeliyo, caalamka loo soo jeediyo, indhaha caalamka loo soo jeediyo. Anigu intaasaan meesha ku arkay. Dadkana maanta 2000 oo qofaa la sugayey. Xala markaan u sheegay waa kaa 13 qof ay noqdeen. 13 qof laftooda waa wadaniyiin fiican. Iyagana waxaan jeclahay inay fariinta gaarto oo anaa gudihii ku jira, iyaga bannaanka joogaane ya anaa gudihii ku jira oo arkay, iyaguna waxay ka daawan karaan shaashadaha. Meeshaan wax dhiba kama dhicin. Mucaaradnimadeenni iyo hawsheenna jaanis kale noo tahay anaga dowladda.
Waa tahay. Haddii dhinac kale loo fiiriyo, Daahirow, ma lis dhihi karaa dadkii aad qabanqaabisay bannaanka taagan mudaaharaad ay ku jiraan, ha iska yaraadeen, laakiin Daahir qaybuu ka qaatay, muxuu ahaayeen, ama waxbaa la siiyey oo saasuu gudaha ku galay oo saasuu mudaaharaadka uga baxay, ma la dhihi?
Maya, xal dham ay soo wacayeen qaar kamida moogta, waxay ku leeyihiin lacag badan lagu siiyey ama lacag badan haysaa dowladda nooga soo qaad aan ka baaqanee. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxaas maaha. Waxaa weeye meeshaan 250,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa London degan. 250-kaas kun dee 13 qof ma aha. Maanta u yaraan 2000 oo qof aa kusoo istaagi lahayn meesha. Marka waxaa weeye ani waxaan leeyahay waxay dadka mucaaradka ahi, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee mataqaanaa kursiga isku haystaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo waxa ay samaynayaan dacaayadda barabagandada ah, innagu iyo noqon samaacadaha loo adeegsado. Annaga samaacadaha loo adeegsado yaan noqon. Haddii ay iyaga hayaan critic fiican oo aan madaxda dowladda aan ku critic garayno, dee ani mucaaradka u waaweyna ku jira waa taqaanin warfaafinta, waa critic garaynaynaa wixii ay sameeyaan, khiyaanaha soo bandhigaano. Laakiin wax aan jirin oo dadka loo sheegay annaga beriyaan dhegaysanaya. Haddaan dhahna maanta ayaay dalka waa la soo galay, wixii waa la xaraashaya oon la soo istaago, berri markay run tahay oo wax run dhacaan yaa i dhegaysanaya? Marka waxaa weye magacaan haysanno waxaynu ku helnay wax hubin. Aniguna hubintii baan sameeyey, meeshan waan ku arkaa. Waxaan hubaa Haddaan maanta 2000 oo qof xagga soo istaajin lahaa, inaana berrito maalintan waa waray idhaahdo aysan qof ii imaan lahayn. Marka dowladduna marka dambe ku maasantay inay nala soo xiriirtay oy tiri, war wixii nala fiiriyo, guddiga ka mid noqda oo bal bahasha nala gorfeeya oo nala qanciyo, indhahayna wax ku aragno, safka hore aan fadhiisana. Weliba dowladdu ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa waxaa weeye haddii wada shaqayntaas dhacdo oo dadku shacabka ama activistiyaasha iyo dowladdu wada shaqeeyaan, Soomaaliya hore u soconaya. Mucaaradka kaalintooda bashaalka ha bashaalaan, waa wadaniyiin. Intaas weeye xogta.
Daahir, aadan kaaga mahad celinayaa.
Yuusuf Garabey, waa mahadsantahay inaan kula kulmay.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay walaalkay, aad waa mahadsantahay.
Thank you. Thank you.